Dugsiga boodhanka ee deegaanka Xayira ee Cabdilaahi Cali Suufi ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday deegaankaasi Xayira ayaa maanta dhismihiisa la bilaabay deyrka dugsigaasi Cabdilaahi Cali Suufi ee deegaankaasi Xayira. Waxaana dhismaha deyrkan ka qayb qaadanayay qurbo joogta xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Jaamac Caamir Gaas, guddoomiyaha deegaankaasi Xayira, iyo Haybe Axmed Yuusuf oo ka mid a qurbajoogta gobolka Togdheer, Saleebaan Ismaaciil Faaraxa. Waxaanay xukuumadda iyo qurbajoogta ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jiraan dhammaystirka dugsigaasi, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la dhammaystiro dugsigaasi maadaama ay ka faa'iidaysan karaan bulshada ku dhaqan deegaanada gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag. Waxaanay sidoo kale odayaashani ka warrameen baahida ka jirta dugsigaasi iyo qaabka loo dhammayn karo.
Muuse Biixi Cabdi waxbuu noo qabtay, iminkana waxaannu ka sugaynaa waxqabad weyn. Waxaa ka mida boodhanka halkan aanu taagana waa boodhankii Xayira. Boodhanku baahiyo badan buu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah geydhka iminka la wadee arkaysaan. Geydhkaasi wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo caawimo aadna looga caawiyo oo wax laga qabto. Maxaa yeelay carruurtu waa khatar weeye. Carruur dee iskuul joogta oo boodhan joogta oo aan geydh celiyo lahayn, inba haluu gurtaan dee waa dhici kartaa, waa wax suuro gelaya weeye. Aad waxaannu ugu baahannahay waxqabad iskuulka. Waxaannu doonaynaa in naloo kordhiyo oo iskuul dhanoo tafatira noqdo.
Halkan ka qabteen iskuulkan Xayira, anigoo ku hadlaya deegaankan Caaqil Jaamac Caamir Gaas ahay oo ku hadlaya deegaankan Xayire afkooda, waxaanu fariin fog iyo mid dhow iyo mid dheer iyo mid gaaban baanu u diraynaa dhammaan dadkii waxtarka geliyey halka kan, jaaliyadda dibadda ku maqan ee reerka ah iyo xukuumadda iyaduna na garab taagnayd ee halka kan wax badan ka qabatay. Dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo wasaaraddaada, haddii wasaaradahaaga iyo haddii dowladdaada, waxaanu u baahannahay inaa iskuulkaa noo tafatirtaan oo noo dhammaystaan. Iskuulkaa baahi weyn baanu u qabnaa. Dhulkani degaan badan buu ku ballaadhan buu ku yaallaa. Ardayda ayaa u baahan. Reer miyi weeye, reer guuraa weeye, waa dad meeshii aanu dadka ku xerayn lahayn weeye ee aanu ka reebi lahayn reerka guuraya, carruurta aanu kaga reebi lahayn weeye. Waa halkii aanu wax kala hadhi lahayne wax nooga soo bixi lahaayeen. Mudane madaxweyne, adiga taasaanu kugu dheeraynaynaa inaad noo tafatirto. Jaaliyadda dibadda waxaanu u diraynaa dee meeshii gacanta wax horena waa ka qabateen, maantana gacantaanu ku haynaa, lacagtiinnii baanu ku dhisaynaa iyo tii aanu haddii laydinka dowladda lacagteedii baanu ku dhisaynaa.
Waxaa waxgashaday qurba joogta oo talada lahaa oo waxqabadka lahaa oo hantida lahaa oo gacanta lahaa oo in badan daba joogay oo muddo dheer oo iminka 6 sanaba gaadhaya, fekerkii u horreeyana lahaa, ilaa maantana daba socda. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa waxqabad badan lahaa xukuumadda Kulmiye, laga soo bilaabo madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxqabad badan buu ku lahaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ha ku barakeeyo. Waxaa waxqabad ku leh xukuumaddan maanta joogta. Maanta waxaanu wadnaa geydhkii oo ah runtii geydh aad u ballaaran, 400 mitir iyo ka saa'ida. Waxaa maanta lagu wado waxaa wadaagay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ama sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurba joogta ayaa geydhkaa maanta intaa lagu wado wada lahaa. Cid walba in looga mahadnaqay u baahan tahay. Wasaaradda waxa ay maanta gashatay kuma filla, qurba joogta waxa ay maanta gashatay kuma filla, welina ma dhowa, waana qabi. Cid kasta oo gashatayna waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo madaxweyne Kulmiye wax badan bay ka qabatay haddii markii hore deegaankan, wax badanna waa hadhsan yihin. Waxaanu doonaynaa wixii ay hore uga qabteen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa dhimanna waxaanu doonaynaa biid billah insha Allah inaad dibka soo dhammaystirtaan oo geedhkaasi fulkuu yahay oo kow yahay si deg degana dibka waa laidinka rajaynayaa.
Mar labaad iyagana bogaadinaya jaaliyaddii qurba joogga ahayd ee halkan buddigaha ka ahayd ee bilowgeedii shaqada ku lahayd, welina gacanta ku sii haysa. Waxaan leenahay maanta goobjoog baanu nahay. Wixii aynu qabannay qurbajooggan horraysiinaya, wixii aynu qabannay raadkii innaga iyo dowladda iyo jaaliyadda laysugu wada tegey weli waa qabyo. Qabyo waa halkeedii. Waxaa loo baahan yahay inaynaan kaga hadhin halkii aynu sii ambaqaadno ayaa loo baahan yahay.
Nahay haddaanu nahay haweenka amase magaalada Xayira deegaankeeda aanu nahay, waxaanu doonaynaa in dowladdu nala qabato Iskuulka oo noo dhisto oo naga caawiso.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.